Iminkana Hirshabelle, baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa kulankoodii caadiga waxay ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana kulankaasi looga doodayay amniga deegaanada Hirshabelle. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaheena Maxamuud Dacada.
Inta xildhibaanada muxuu ahay ay ku leeyihiin, maxaa yeele xildhibaanada waxay wakiil ka yihiin shacabka. Shacabka dadkiisa waa in ayaga soo gudbiyaan sharciga lagu kala baxaa, mid ay xukuumadda keentay iyo mid baarlamaanka uu keenay.
Ujeedada kulankan lixaad ee kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa ah ka doodista arrimaha ammaanka ee Hirshabelle. Inta badan xildhibaanada ayaa diiradda saarayay ammaanka wadada isku xidha Jowhar iyo Muqdisho.
Haddii amni la waayo, wax walba waa u dhamaatay. Sidaan ognahay, baarlamaanka wuxuu doortay gole shacab iyo gole fulin, intaba waana dhisan yihiin. Aniga ma qabo eedda inaan mataqaana cid kale u tiirino, laakiin eedda dhexdeeda waa qabaa. Sidaan ognahay, bacda mudda waddadan xaaladdeeda waa ogey, maanta xaaladday taaganna u jeedna. Taasna waxaa kasbaan dhihi karnaa amnigii oo faraha ka baxay. Waxaan rabaa inaan xuso, aad ogtihiin dad qaali ugu ahay oo baarlamaanka ka mid ahay, saraakiisha ka mid ahay, dadkii beledkan u dhashay oo ugu dambeeyey hadda ninka hadda laga hadlay ee magaaladan uu ku dhintay.
Ciidana laguma yaro, laakiin laba shay haddii la helo wax walba noo hagaagaya. Haddii ciidan la helo iyo cadaalad, waa labada shay ugu muhiimsan oo bini aadamku ku tallaabsado iskuna aamino.
Guddiga amniga ee baarlamaanku waa inay aruuriyaan waxyaalaha amni darrada ee ka dhacay stateka Hirshabelle, documentation ka sameeyaan, dabadeedna baarlamaanka kayd looga sameeyo, fayl loo furo wax allaala wixii amni darre ka dhacay Hirshabelle.
Ciidamo haddaana lehen madaxdii nagu soo reebaysine, ciidamadii ay aadi lahaayeen hadday yidhahdeen anigu waaba ka nimid, adigina amni aad kula soo dirayso, ma waxaan ku jiraynaa wareerishow bes? Markaan imaano dugsiga ku jirna habeenka wareerishowgeeda gelin malaa wareerishowgeeda gelinaysaa, hana gelina wareerishowge ajandaha noo diraysa meel.
Mudane guddoomiye, waxaan ognahay guddigii baarlamaanka ee amniga guddoomiyihiisii waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeen. Xilkii guddoomiyenimada baarlamaanka qaybta amnigana weli asiga ayaa haayo. Marka waxaa taas ay noqonaysaa daliil weyn oo muxuu ahay xagga guddoonka ay ka jirta dhinaca amniga, waayo wasiir amni ahna guddoomiyihii amniga ee baarlamaanka guddigii ee guddoomiye u ah, ma jiraysa isla xisaabtan.
Ilaahay haddana ammaansaday, amni Allah iskale, Ilaahay mahaddaas leh, Ilaahay annagana badbaadiyey. Amnigu boorso ku jira hadda boorso. Amnigu hadduu boorso ku jiro, xeerku siduu boorsada looga soo bixinayo ma qeexin. Waxaa la rabaa in laga soo bixiyo boorsada.
Horta amni waxaa ugu horreeya in la is aamino. Anigu taasaan dhihi lahaa, waayo markaan is aaminsanahay ayaan amniga wada socon karnaa. Habacsanaanta ka timid amniga xumada waad ujeedaa, waddankii oo aan isku furnayn oo aan la isdhex mari karin, muxuu ahaa deegaan deegaan dhex mari karan uusan jirin.
Amniga waxa uu ku xiran yahay horta waa in dhaqaale la helo. Amni aan dhaqaale loo haynin amni ma aha. Haddii aan rabno inaan been isku sheegno oo maalin walba shimbiriyo heesa aan wadno, waxba kama qabo. Laakiin amni aan dhaqaale loo haynin amni ma noqon karo. Amni aan ciidan loo hayninna amni ma noqon karo.
Inkastoo ay jirto habacsanaan badan oo dhinaca ammaanka ah, haddana Jowhar oo ah caasimadda Hirshabelle kama dhacaan falal liddi ku ah ammaanka. Maxamuud Daacad, Som News, Jowhar.